Xaaladda ayaa weji kala yeelatay, gebi ahaanba firimbiga dagaalka ayaa la yeedhiyey. Xaaladduna waxaad mooddaa inay u jahaysatay wixii muddada dheer laga digayey. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale TPLF waxay baahisay muuqaal ama gebi ahaanba waxaa la soo qufayaa madaafiicdii hubkii cuslaa ee Tigray ay ku dagaalami lahaayeen ama muddada godadka lagu aasayey. Ilaan waa TPLF oo qorshaheedu naga cilmi badan, waxay soo qufeen wixii hub u xasaysnaa ama godadka dhulkooda ugu jira. Sidoo kale markii ugu horreysay ayay baahiyeen xeryihii ay ka qabsadeen ciidanka Canfarta. Ugu yaraan 20kii deegaan ka badan iyo dhul horla ay kusii darsadeen ayay baahiyeen, iyo dhufaysiyadii ay ciidanku ku jireen, boosaskii iyo dhulkii ay kala wareegeen ayay markii ugu horreysay TPLF muuqaal ka soo duubtay. Xaaladda Tigray iyo dowladda Itoobiya oo weji kala yeelatay iyo xaalka ee guud ahaanba ay wajahayaan shacabka dalka Itoobiya oo lagu sheegay inuu yahay dal iyo dad khatar u joog ah markasta. Way hogaaminayaan kuwo aan ka naxaynin shacabkooda, kuwo dhigmiirata ah ayaynu dul istaagaynaa. Khiyaare, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim. Barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgay guryahooda ugu geynaysaa, kuwa ku faraxsanna guryahooda ayay si degan ugu daawanayaan. Ikhyaaray, barnaamijka sii fogeeya. Haddaynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Xoogaga TPLF waan usoo laabanaynaa weerarka dhanka cirkaha ee lagu qaaday labada saldhig militariga TDF ama ciidanka Tigray Liberation Front ee ka dhacay Raaya iyo Matama inta u dhaxaysa. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaa rabaa Tigray xeryaha ay qabsadeen ee muuqaalada ka soo duubeen iyo luuqadda ay kula hadlayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ciidamada Tigray ee qabsaday dhinaca gobolka Canfarta ee halkaasi dagaalka kula wareegay, jabka culusna gaadhsiiyey ciidamada dowladda iyo kuwa isku dhafka garabka siinaya saldhigyadii ay deganaayeen muddada ay roobabka iyo kulaylkaba kaga qabowga iyo kulaylkaba kaga gabanayeen, TPLF ayaa maanta ku raaxaysanaysa. TPLF markay halkaasi duubaysay ama muuqaalada ay baahisay iyo khasaarahay ciidanka gaadhsiisay, waxay ku tilmaantay inuu Abiy uu yahay faashiste, inuu yahay nin dembiile ah, inuu Abiy Axmed sharciga ka soo hor muuqan doono maalin aan fogeyn. Waa tii ay warbaahinta Canfartu ay baahisay Tigraygu inay u socdaan ilaa Addis Ababa, gobolka Canfartana uuna ahayn dagaalku, dowladdana looga baahan yahay dagaalka inay soo gasho. Waa tii Tigraygu ay ku sheegeen inuu dagaalkani yahay ka hortag difaac dhulka Tigray, uuna yahay barfasom oo lagu difaacaya shacabka Tigray. Waa tii Tigraygu ay derbiyada iyo boorarka ay isku gabinayeen, laakiin warkooda wuu caddaaday, khayaanadii bannaanka timid. Waxay sheegeen inay halkan khasaare ba'an ku geysteen, inay ciidan badan ay ku xasuuqeen, inay maxaabiis ku hayaan, inay dagaal u socdaan ilaa Addis Ababa ayuu ninka muuqaalka duubaya leeyahay. Wuxuu leeyahay marnana cadowganaga ma ilaawi doono, cadowganagu halkuu joogaan ugu tegaynaa, duulaankuna ma ahaanaya mid saldhigyadan ku ekaada ayuu leeyahay ninkan muuqaalka duubaya. Horta khiyaaray, TPLF waa loo xaalayahay, TPLF waa loo xaalayahay. Dagaalyahanada Tigraygu waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalinba baa la yidhi inay dhulkooda iyo dadkooda difaacaan, madaxana ayna foorarinin, ayaguna ay noqdaan kuwa ugu sarreeya dalka Itoobiya. Sidoo kale xog kale ayaa sheegaysa inay Tigraygu beesha caalamka u sheegeen waraaqda ay qoreen dalkani inuu isbeddel u baahan yahay Itoobiya, inay diyaar u yihiin xukun cadaalada inay dalka ku maamulaan. Oo waraaqda ay qoreen ooy leeyihiin korneylkan waa dembiile, dadkii Etoobiyu baabi'iyey, duniday nala qaba Abiy Axmed ayay Tigraygu qoreen, ha nalala qabto intuuna dembi kale faraha la sii gelin ayay Tigraygu ay leeyihiin. Marka Tigray hadday Canfartu maalintii saddexaad ayna hal taaka Tigray ka qabsanin, hadday Tigraygu tuulooyin iyo deegaano horleh ay galeen, hadday shacabkii Tigrayga ay ku qancinayaan inay yihiin badbaadiyaasha dalka Itoobiya, ma kula tahay Orom laga keenay Naasireed iyo meesha Oromo ugu dambaysa Baali laga keenay inuu xorayn dalka, inuu aan dhihi Tigray inuu ka xorayn gobolka Canfarta kula tahay?
Waa hayhaata. Oromo duqayn way samayn kartaa, dad diyaarada wax laga soo tuuray ku waxyeelayn kartaa, laakiin maalintii saddexaad nimankii qooqanaa, nimankii dekedda Casab u socday, nimankii dunida iyo geeska Afrikaba ay la yaabeen dhawaaqa ka soo yeedhay, maalinkii saddexaad way gurguuranayaan. Xaggee u gurguuranayaan? Dhufays bay ku wada jiraan, waxayna isu diyaarinayaan dagaal aan daba dhammaad lahayn, lamana garanayo goortu dagaalkoodu uu gaari doono gobolka Tigray, maadaamay maalintii saddexaad isdaba wareegeysanayaan. Midaasi horta waa gobolka Canfarta. Sidoo kale Tigray waa la weeraray. Diyaarado drones ayaa waxay weerareen saldhigyo ciidan oo ku yaalla gobolka Raaya. Waa gobolka lagu muransan yahay ee Getachew Reda ay beeshiisu degto. Waa gobolka muranku uu ka taagna ee maalin aan fogeyna ay ku duuleen ciidanka ee loo yaqaana TDF ay weerarka ku qaadeen. Ciidamada Tigray gobolkii ay galeen ee qaybo ka mid ah ay qabsadeen, diyaaradihii ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa bambeeyey. Ugu yaraan laba fadhiisan ayay Tigray ugu baahiyeen in la duqeeyey. Waxay sheegeen dad rayid ah iyo ciidamo ka tirsan ciidamadooda inay halkaasi ku waxyeeloobeen loona geystay maaragtay khasaare ba'an, laakiin ay ka aargoosan doonaan. Dagaalku uuna noqon doonin mid intaasi ku istaaga. Si kastoo ay ahaataba Tigraygu iyo Abiy Axmed way isu qalab qaateen, kheeray way isu qalab qaateen, istiraatiijiyaddii iyo nooc walba waa la dejiyey. Dagaalkani saadaaliyaasha militarigu waxay leeyihin Abiy way u dhammaatay, Abiy way u dhammaatay, way adag tahay siduu iskaga caabiyo, sababtoo ciidanka Itoobiya 8 sano u dagaalamaya oo laba wiil oo Etoobiyaan oo uniform qaba oo midi Faano sheegto, midi Owale sheegto, midba wax sheegto ayaa dagaalama. Ciidanku way daaleen. Ciidanku hadduu dagaal in badan ku jiro niyad jab baa ka badanaya. Markuu maqlay hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, wuxuu ku dhintay lama garanayo, kii hebel dilayna berri uu ciidanka kusoo biiraya isagoo waxaa ka soo baxsado. Maantana Tigray horey loola dagaalamay oo lagu soo guuldaraystay in maantana dib baa loo weeraray, cid dagaalamaysa ma jiro, Abiy baa lagu fashilinaya. Sidoo kale Tigraygu waxay baahiyeen godad hub laga soo saarayo, dadku way isku dhex jiraan, nimankii oo godadkii qofaya oo suugga la soo jiidi, sabanka la soo jiidi, altaleriga la soo jiida, aad yaabayso oo wixii saa isu wada dul saarsaaran. Iyo wiil sawir ka qaaday big big social media u dhigay, Facebook meel walba yuu dhigay. Nimanka saa u qabay boodayaan. Ma arki jirtay Eritreyaan iyo Etoobiya waagis dagaalamay, Eritreyaan waa saa u didaya oo wiilashii wada gaagaabta ee bowdyada adkaa ayagoo diday intay godad galaan ay qufayaan oo hubka kolba qof loo tuuro oo leeyahay sii orod dagaalka afka hore ka sii geli. Tigrayga maanta waa niman jabhad al nimankan meeshay dagaal kasoo bilaabeen fogaa waagii 1991 dowladdii Mingiste boqortooyada ay ridayeen sidan oo kale ahayd. Wuxuu wax jamhad ka soo bilaabay godadkii ay 50 sano kahor ay hubka gelin jireen iyo hubka ku xareeyeen. Hadda lale dalandooris qaba qaba, war furinti aad, war furinti aad, war nimanku naga il adaga, war nimanku naga cilmi badana. Niman 30 sano ku dhawaad dowlad soo ahaa yaa maanta jabhad iyo god qodanaya. Raggaad artay guryaha dhaladaa dhistay ayaa maanta godad qodanaya. War khiyaari barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya xaaladda dagaal. Kolba halkan ayaan kusoo tebin doonaa, barnaamijkana naga fogeeya. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaan barnaamij kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.